Dabcan Xirsi Cali Xaaji Xasan dee xisbi tacab iyo dhaqaale iyo hanti iyo maal inta baanu gelinay ayaanu dee ku wareejinay, oo de sababta lagu wareejinayana ay ahayd in deegaanada codku ka yimaado. Hadalka carabka lagama dhowre ee in waxa weeye dee lagu hanto taageerayaasha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo deegaanada uu kasoo jeedo. Dabcan Habar Jeclo.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha hadda xilka haya Xirsi Cali Xaaji Xasan dabadii waxaa guddoomiye Wadani ka noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge.
Khadar dee waa wiil dhalinyara oo xaq u leh saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland soo istaago, laakiin dee Khadar waxaa magacaabay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, halka de leadershipka Cabdikariin Axmed Mooge isagu iskii safka isu keenay oo waxa weeye tacabkan iyo dadaalkan ka kasbaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyenimada dee dabcan leadershipka hogaanka saaxadda ee beesha saaka taagani waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ka taagnaa buuq la xidhiidha maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay doonayeen inay xilkaasi ay ka qaadaan maayirnimo. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya Liibaan Alcadaala oo maalmihii u dambeeyey isaguna ka hadlayey arrinta maayirka iyo buuqa ka taagan caasimadda. Liibaan, soo dhawow. Maayirkii caasimadda uu hadlay, waxa uu iska difaacay dhaliilaha ay usoo jeedinayaan golihiisa deegaanku. Sidoo kale waxaa jira iyaguna xildhibaano dalbanaya kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xilka doonayaan inay kaga qaadaan maayir Mooge. Bal arrimahaasi say kula muuqdaan?
Horta sharciyadda kalfadhiga iyo dee soo jeedintaba waxa iskale golaha deegaanka. Saan horeba kugu sheegay, rabitaankii magaalada Hargeysa iyo waxqabadkiiba wuxuu ahaa mid codeed iyo mid waxqabadba, dee mid dadweynaha iyo maayirkuba ka soo baxeen. Hase ahaatee dee sidaynu waxa weeye dowladda dhexe aynu u samaysanay in dee aan wixii aanay noqonin la meerayso oo isbuuciiba maayir aan la saarin, in ay wuxuu ku salaysnaadaan qodobo saxa. Marka soo jeedintaasi dee saan warkaba ku hayo waa soo jeedin la aqbali waayey oo dee iyadu ku salaysnayduun dana gaara ama mabaadii siyaasadeed oo lagu kala duwanaaday. Laakiin muxuu ahaayey aragtida ku salaysan maayirka meesha ka baxaya saliya raatona ma laha, oo dee waa inay qiyam ku salaysnaato. Marka maayirku wuxuu ka soo baxay dee waxqabadkiisii saan kuu sheegayba.
Waay, aqlabiyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xildhibaano ku dhow ilaa tobaneeyo waxay dalbanayaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xilka kaga qaadayaan maayirka. Miyaan la odhan karin haddii tiradii xildhibaanadu ay intaasiba gaadhay waxay xaq u leeyihiin inay dalbadaan kalfadhi aan caadi ahayn?
Kalfadhiga waxaa ka horreeya dee inay gudbiyaan warqadoodii. Warqadaasi waxay ku salaysan tahay qodobo dee ay kusoo eedeynayaan maayirka, maha kana qudhaato maayirada caasimadahoo dhan. Marka dee sidaad warkaba ku hayseen, dowladda dhexe unbaa iyadu dee in kalfadhigaasi macquul yahay iyo inaanu macquul ahayn haysa, sidii dowladdii horeba oo kalfadhiyada loo codsanayay. Marka qodobada lagu soo eedeeyey haddii ay macquul yihiin, dee dabcan dowladda dhexe way fasaxaysaa. Marka dadweyne ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo hoggaan ahaanba, dee ummadda shacbiga reer Somaliland dee arrintaa way ka hadashay in soo jeedinta ay soo jeediyeen golaha deegaanku aanay ahayn mid meel maraysa oo dee ku salaysan arrimo siyaasiya iyo dano shaksiya.
Waay, Liban, waxaad sheegtay oo aad ka hadashay in maayir Mooge markuu dhamaystay muddo xileedkiisa kabacdi runtii uu qabanayo ama uu xaq u leeyahay inuu qabto guddoomiyenimada xisbiga maxaafidka ah ee Wadani. Arrintaasi sidee bay adiga kugu dhalatay?
Dee dabcan maaha ninka koowaad ee aan leeyahay hala dhiso. Ummad baanu nay kasoo jeeda lix gobol. Dabcan in aanu waxa weeye generationka dambe diyaarino mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. 12 sana ay nagu qaato. Dabcan anigu 10 ka mid ah dee aan ku jiray madaxweynaha maanta talada haya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Intii ka horreysay waxaanu dee iyadana ku jirnay hoggaan isla deegaankuna inaanu saaxadda siyaasadda geyno. Marka dee mas-uuliyad baa naga saaran in aanu platformkii kan ka dambeeyey diyaarino. What's next? Maadaama madaxweynahan talada dalka la saaray, dee maxaa ku xiga? Marka dee inta ay ku jiraan hoggaan iyo leadership iyagu iskood isu soo saaray oo saaxadda siyaasadda iskeenay oo mustaqbalkoodu dhisan yahay oo waxqabadkoodii la taaban karo oo itusoo itaabsiya oo dee ishu ay macallintay, sabab dee runtii arrintaas waxa weeye aanu riix weynaa maba jirto.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha hadda xilka haya Xirsi Cali Xaaji Xasan dabadii waxaa guddoomiye Wadani ka noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge.
Saaxadda siyaasadda Somaliland waxna wakhtigaa tilmaamaa, waxna waxa weeye jadwalka noo qoran. Dabcan Xirsi Cali Xaaji Xasan dee xisbi tacab iyo dhaqaale iyo hanti iyo maal inta baanu gelinay Ayaanu dee ku wareejinay, oo de sababta lagu wareejinayana ay ahayd in deegaanada codku ka yimaado. Hadalka carabka lagama dhowre ee in waxa weeye dee lagu hanto taageerayaasha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo deegaanada uu ka soo jeedo, dabcan Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo aanan madaxweynaha haatan talada dalka ku fadhiya aanu runtii dee talada la wareegin, ayaa lagu wareejiyey guddoomiyenimada. Marka guddoomiyenimada lagu wareejinayey dee waxaa ku jiray hanti, dhiig, dheecaan, naf, tacab iyo dadaal aad u fara badan. Waana midho dhalay runtii in waxa weeye dee muxuu ahaayey in halganka intaa laga la soo galay in muxuu ahaayey isbeddelka saaka dalka ka jira uu ku dhasho. Sidaa daraaddeed dee dabcan guddoomiyenimada waxaa u taagan dee isla deegaankii. Musharaxnimadana xaq buu leeyahay in dee Xirsi Cali Xaaji Xasan uu sharaxo.
Gaar ahaan yaa u taagan guddoomiyenimada?
Guddoomiyenimada dee dabcan leadershipka hogaanka saaxadda ee beesha saaka taagani waa Cabdikariin Axmed Mooge. Markaa dee waa inaanu marna ka dhex baadhno ummadda, marna leadershipka uu iskeeno oo waxa weeye dee isagu platformka uu taagan yahay. Marka hogaankii leadershipka saaxadda siyaasadeed taagan 5-taas sano ee waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mujtamaca dalkuba iyo ka caasimaduba ay dee ka markhaati kacayaan ayaan waxa weye dadweynaha hordhigaynaa. Maaha mid deegaanka quraati dooranayo, laakiin dee yaa iibsamaya meesha taala.
Way xoghayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka madaxtooyada ayaa dad badani leeyihiin, Khadar aan idhaahde, ay dad badani leeyihiin Xirsi dabadii isagaa ku habboon inuu guddoomiye ka noqdo xisbiga Waddani. Arrintaasi ka war.
De dabcan Khadar dee waa wiil dhalinyara oo xaq u leh saaxadda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland soo istaago. Laakiin dee Khadar waxaa magacaabay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, halka de leadershipka Cabdikariin Axmed Mooge isagu iskii safka isu keenay oo waxa weeye tacabkan iyo dadaalkan ka kasbaday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan waxa lagu celinayaana waa shacbiyadda oo laga iibgeynaya.
Iyadoo ay muddaxileedka Cabdikariin Axmed Mooge ama golaha deegaanka ee hadda jooga oo muddo yar oo gaadhisa hal sano uu ka hadhsan yahay, maxay tahay buuqa intan leeg waxaan sababaya, maadaama muddaxileedkiiba uu gabagaba yahay?
Waa laba qodobun. Waa character assassination, in qofku markuu de hogaanka iyo leadershipka uu hogaaminayo uu safka hore taagan yahay, in dee character assassination waxaa luqadda afka Ingiriisiga lagu idhaahdo, oo ah un dee sumcad dilid iyo magac dilid iyo abaabul iyo buuq lasoo abaabulay.
Yaa wada markaa abaabulka?
Dabcan waynu iska wada fahansanay, waa dee dana siyaasadeed iyo dana shaksi oo ku salaysan hanti boob.
Haddii uu buuqani joogsan waayo oo golaha deegaanka ee Cabdikariin Axmed Mooge uu guddoomiyaha u yahay uu joogsan waayo, halkee ayay ku dambeyn doontaa waad malaynaysaa arrintu?
Dee dadku way iska buuqi karaan, laakiin dee dalku sharci buu leeyahy. Dalku wuxuu leeyahy dowlad hoose iyo dowlad sare. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamka xisaabta ku salaysan dimuqraadiyadda. Laakiin dee dowladdunbay iyadu u taallaa qodobadaasi inay sax yihiin oo iyo inaanay saxayn. Wayna de caddaysay xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisuba inaanay qodobadaasi ku salaysnayn qodobo saxa. Waana de aragti dadweynuhu soo dhaweynayo oo ay la qabaan. Mujtamaca 90% waxay qabaan in qodobada maayirka lagu soo eedeeyay ay been yihiin, xukuumadduna way la qaadato.
Way ugu dambeyn, Siciid Culey oo ka tirsan isaguna mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta hadlay, waxa uu maayir Cabdikariin Axmed Mooge ku eedeeyey inuu yahay 100 qof oo isku dhex jira ama 100 shakhsi oo kala duwan oo wejiya badan. Adigu intee in leeg ayaad ka taqaanaa Cabdikariin Axmed Mooge see hadalkaa xildhibaan Culey sad u aragtay?
Dee horta waa 100 kartiyood, waa maayir, waa hogaan, waa role model, waa hagaajiye, waa bakti nooleeyasaan ku tilmaamay. Dee 100% wanaagay noqon karaan oo dee waxa weeye de codkiisa waa 100 ku dhaway, 26,000 oo cod cid gaadhay maba jirto. Aragtida ku salaysan xildhibaan Siciid Cudhay oo ah runtii dee xildhibaan active isaga laftiisu, dee waxa weeye isagaa taa weydiin doonta qaabka uu tafsiiray iyo wax 100-ka uga jeeday.